Hambalyo, hambalyo mar kale. Kulli waa soo aragteen, waana soo daawateen, waana la socoteen kooxda kubadda cagta ee Paris in xali ku guuleysan UEFA Super Cupka uu ka dhacay magaalada Udine, garoonka Furile oo loo bixiyey Blue Energy Stadium. Kulankan wuxuu ka mid ahaa kulamada xilli ciyaareedka ka hor la ciyaaray UEFA Super Cup. Se la socotiinba, waxaa wada ciyaara kooxda Champions League soo qaaday iyo kooxda Europa League soo qaada. Waa la ballaarin doonaa hadda oo waxaa laga yaabaa in sanadaha soo socda Asia iyo Maraykanka la geeyo oo UEFA ay lacag ka sameeyaan. Laakiin si guud kooxda kubadda cagta Paris 85 daqiiqo ayay laba gool ay ka yimaadeen. 85 daqiiqo 2 gool iyo 0 ayay ahayd. Marka 4-3 rigorooyin ayna kaga badiyeen kooxda Tottenham Hotspur oo laba gool lagala hormaray, ay raadeen laba gool ka hormartay ciyaartaas finalka. Tottenham Hotspur ayaa back three ciyaaraysa kulankana systemkan, waana u hirgalay, inkastoo mar kasta ay ku dadaalayeen inay counter attack ay sameeyaan. Micky van der Ven ayaa goolka koowaad u dhaliyay, laakiin qalad uu sameeyey ciyaaryahan Lucas Chevalier oo kulankiisii koowaad iyo qaladkiisii koowaad gool ayaa laga dhaliyey kabtaan Cristian Romero. Thomas Frank marka uu arkay in 2 gool iyo 0 ay marayso oo weliba 40 daqiiqa ciyaartii ay dhiman tahay, ayuu ciyaartoydii dhan wada bedelay. Maxamed Gudus oo bedelay, wuxuu bedelay muxuu ahaa Ronaldo Bittencourt bedelay. Wuxuu is yiri waaba guulaysatayba, maba ogaba in macalin weyn oo qabiir uu kula ciyaarayo Luis Enrique. Laftigii waxaas lahaa ciyaarta waaba laga badiyey kooxda Tottenham raadi Paris Germain ee qoraalkaaga iyo hambalyadaada iska sii duubo. Laakiin ciyaaryahanka bedelka lagu keenay ee Lee Kang In iyo Gonzalo Ramos ayaa labada goolba ka dhaliyey ciyaarta. Marka waxaa moodaa Thomas Frank 4-2-3-1 ayuu dhaliyey, markii dambena 4-3-3 ayay isku bedeshay kooxda Paris Saint Germain. Ayaad moodaa iyagana si lamid ah in markastoo isbedelaya shaxdooda, weliba qaybtii labaad ee ciyaarta. Cusmaan Dembele ayaa man of the match la siiyey. Koobkan way ku dabaaldegeen kooxda kubadda cagta ee Paris. 12 shoot ayay sameeyeen, halka kooxda Tottenham Hotspurna 13 shoot ay sameeyeen. Tottenham ayaa on target badneed oo shan ka mid ayay sameeyeen. Luis Enrique ayaa waxa uu ku guuleystay shan koob hal sano gudihiisa, waana markii labaad ee macalinimadiisa ah. Wuxuu ku guuleystay 2015 kooxda Barcelona La Liga u qaaday, Copa del Rey, Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cupka. Sidoo kale Paris Saint-Germain ayuu la qaaday Coupe de France. Sidoo kale waxa uu la qaaday Ligue 1-ka, Champions League, UEFA Super Cup iyo marka waana marka la fiiriyo record macalinkii labaad waaye ee sidaas sameeya. Inta ugu badanba macalimiinta kubadda cagta waxaad moodaa inay adag tahay rekoorada noocan oo kalea in la sameeyaa. Marka hambalyaa leenahay kooxda kubadda cagta ee Paris. Waxaa moodaa weliba markii labaad waaye, waana macalinkii labaad waaye ee sidaas sameeya. Horey Pep Guardiola ayaa u sameeyo, Man City ayuu la qaaday, halkana Barcelona ayuu la qaaday. Luis Enrique macalinkii shanaad waaye ee UEFA Super Cup laba kooxood oo kala duwan la qaada. Carlo Ancelotti Milan iyo wuxuu la qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Pep Guardiola wuxuu la qaaday Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Louis van Gaal UEFA Super Cup Ajax iyo Barcelona la qaaday. Sir Alex Ferguson isagana waa uu qaaday. Luis Enrique sidoo kalena isagana waa uu qaaday. Cusmaan Dembele oo kale 37 gool ayuu ku lug leeyahay dhammaan tartamada dhan 2015. Lix wuxuu ka badan yahay ciyaaryahan walba oo Yuruba, 27 gool iyo 10 gool oo caawina ayuu wataa. Marka Ballon d'Orna waxaa leeyahay wayba wareegaysaaba, ciyaaryahankan ayaa loo badinaya in uu ku guuleysan doono abaalmarintan. Ciyaaryahan kale oo ka xiga oo hadda jooga kubadda cagta ma jiro marka la qiimeeya ciyaarihiisa iyo sidoo kalena bandhigyadiisa cajiibka ah. Cusmaan marka waxaa leenahay waa u qalantaa abaalmarinta noocan oo kale ah. Ciyaartaasi waxyaabihii kale ee laga barta waxaa ka mid ahaa kadib bandhigiisa UEFA Super Cupka ee ka dhacay Talyaaniga, taageerayaasha Liverpool ayaa si weyn ugu falceliyey qaab ciyaareedka Bradley Barcola. Waryahanka kooxda Paris, 22 jirka, ayaa lagu xusay inuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa kulanka, inkastoo waqtiga caadiga ay ciyaartii ku dhamaatay 2-2 kahor inta aysan kooxda Faransiiska ku guuleysan 4-3 oo rigoorayaala. Barcola oo qandaraaskiisa ku egyahay 2028 ayaa hore lala xiriiriyey Liverpool, gaar ahaan bixitaankii Luis Diaz iyo Darwin Núñez, iyadoo wararka ka imaanaya Faransiiska iyo Ingiriiskaba ay sheegayaan inuu yahay bartilmaameed muhiima oo lagu xoojinayo weerarka kooxda difaacanaysa Premier League. Taageerayaal badan oo Liverpool ayaa baraha bulshada ku muujiyay rabitaankooda. Mid ka mid a wuxuu qoray: "Waxaan arkay waxa indheyga ku filan Richard Hughes Eken Barcelona." Taageero kale ayaa yidhi: "Liverpool, fadlan kasoo badbaadiya Barcola, dhexdhexaadnimadan kasoo qaada." Kuwo kale ayaa ku daray inuu yahay ciyaaryahanka keliya ee kulankaasi ka muuqday. Laakiin waxaa moodaa si guud ciyaaryahanka chance ayuu helay xalana, waxaad moodaa inuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa. Ciyaarta markay dhamaatay kadib, Cusmaane Dembele wuxuu muujiyey farxad weyn kadib guushii kooxdiisa ay ka gaartay Tottenham UEFA Super Cupka, taa uu 4-3 rigorooyin ay ku badiyeen. Dembele wuxuu yidhi: "Wuxuu noo ahaa kulan adag, waayo waa final iyo bilow xilli ciyaareedkan. Waxaa nalagala hormaray laba gool, balse waxaan isniri weli waqti ayaa jira, keliya diirada saara hal gool si aan ciyaarta ugu soo laabano."
Wuxuu raaciyey: Luis Enrique wuxuu sameeyey bedelo saameyn weyn yeeshay oo lagu soo kordhiyey tamar cusub. Waxay ahaayeen kuwo wax ku oola. Markii aan barbareyna oo ciyaartu gashay rigooryaal, waxaan dareemayay in Lucas Gvardiol uu badbaadin doono rigoore aan ku guulaysan doono. Isagoo ka hadlayay golaayaha, Dembele wuxuu yidhi: "Lucas waa golaayo xoogan. Waxa dhacaya waxay la mid tahay sheeko qoraal hore loo qoray. Inuu ciyaartiisii ugu horeysay koob ku qaado koox weyn waa wax gaara," ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii Dembele wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Waxaan dib ugu soo laabanaynaa tababarka hal toddobaad ka horna. Haddana waxaan nahay horyaalka Super Cupka Yurub. Waxaan helay ciyaareedkii horaanana shan koob kadib xilli aad u qurux badan. Taana waa mid cajiiba, balse waxaa joogsan doona. Waxaan rabnaa inaan ku guulaysano koobab kale," ayuu leeyahay. Waa sii wadeena, ayuu leeyahay. Annaga cidna celin kartaa oo haba yaraatee ma jirto. War maa joogtaan, cidna celin kartaa way jiraane. Marka kulley hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta ee Paris, hambalyada koobkan iyo sidoo kalena ku guuleysigiina full time. Marka kooxda kubadda cagta ee Paris qaab ciyaareed wacanaa soo bandhigteen, waana ku guuleysateen. Weliba aan kugu sii dare, kooxda Paris lix kooxood oo Ingiriis ayay sanadkan la ciyaareen, lix kooxood oo Ingiriisa, weliba laba ka mid a final ayay la dheeleen. Usha waxay ku soo bilaabeen Man City, waxay ku soo xijiyeen Liverpool, Aston Villa bac ka siiyeen, Arsenalay sida cunug camal u tumayn, home away maray Arsenal. Taageerayaasha Arsenal raalli ahaada. Ciyaartii finalka UEFA Club World Cupkii Chelsea isqabteen. Chelsea waxay tiri: "Maya, aniga mi taqaana, aqoon ma ay leedahay aniga Arsenal iyo Liverpool iyo Man City iyo Aston Villa iyo maana moodaa." Markaasi dhag 3 gool 0 ogeydana Club World Cupkii. Weliba waxay ahayd maanta oo kale bishii hore ay ahayd, bila kasoo wareegatay markii Club World Cupka uu dhacay. Nimankii Chelsea xalay waa kana farxadda adduunka. Tottenham ay kusii xijiyeen oo iyagana koobkii ay ka qaadeen. Marka Tottenham, Arsenal, Aston Villa, Man City iyo Liverpool, intiinaba Chelsea aan iga roon oo tiri aniga isku fac manihin, waa kaa weynah, oo cashar lama ilaabaan ay u dhigeen. Hambalyaalina kulley intaas taariikh iyo iska xasuusin ay ahayd. Si guudna waxaa u muuqataa in daal badan uu ka muuqdo kooxda kubadda cagta ee Paris. Kulley horyaalkooda toddobaadkan furmi doona, Premier League waa furmi doona si guudba. Marka waxaan leenahay hambalyo. Arrinta kale, kulankan waxyaabaha kale laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa UEFA baaqi Maxamed Saalax waa ay dhegeysteen, baaqi Maxamed Saalax waa ay dhegeysteen, oo waxaad moodaa in ay sameeyeen xalay arrin la yaab leh oo weliba awaayahan aan looga baran kubadda cagta. Arrintii waxay ka hadleen walaalaheen Falastiin ee Gaza ka hadleen carruurtan. Marka waxay dhaheen "Stop killing civilian and children." Boor weyn, banner ciyaarta ka hor ayaa lasoo daabacay, waana arki doontaan waxyaabaha marka oo ku qornaa. Fariin cad ayay u ahayd sahnuuniyadda Yahuudda oo ahayd in carruurtan masaakiinta ah iyo sidoo kalena layska dilaayo, maalin kasta layska xasuuqayo, in la joojiyo. Waxayna u ahayd marka la fiiriyo fariin cad oo la leeyahay "Stop the killing civilian and children." Marka baaqaasi Maxamed Saalax ayaa hore u jeediyey, waatii ciyaaryahankii beeleyga Falastiin isagoo badar dooranaya masaakiinka la dilay. Marka waxay u ahayd marka la fiiriyo UEFA Super Cup finalka Paris iyo Tottenham Hotspur ee ka dhacay Udine, Talyaaniga, in qayb ka mid a weliba laba caruura ayuu madaxweynaha markuu bilada uu bixinayay, laba caruura oo Falastiiniyiina oo qaxooti ah ayuu marka la fiiriya garabkiisa taagnaa oo abaalmarinta qayb ka bixinayay. Message-kan waa uu cad yahay. UEFAna waxa ay la baxeen guddigooda fulinta wadnaha, waayo waxa uu u dirayaa fariin cad Yahuudda ayaa marka la fiiriyo lagu yidhi. Sagaal caruur oo qaxooti ah oo Falastiin u dhashay, Afghanistan, Ukraine iyo Ciraaq ayaa bannerka qayb ka taagnaa oo iyagana waday. Liverpool weeryahankeeda Maxamed Saalax ayaad muddaa usbuucii lasoo dhaafay in UEFA uu ku dhaleeceeyey dilitaankii ama dhimashadii Suleymaan Alcubayd oo Falastiiniga Bele lagu naanayso, oo Maxamed Saalax uu ku tilmaamay sababta loo dilay ciddi dishay in loo baahan yahay. Xiriirka kubadda cagta dalka Falastiin ayaa sheegay in Cubayd oo 41 sano jira ay dileen diyaaradaha sahnuuniyadda Yahuudda waqooyiga galbeed ee Gaza, waxaana UEFA ay soo dhigeen qoraal ay kaga cudur daaranayaan. Marka waxaa moodaa inta ugu badanba laba cunug oo madaxweynaha UEFA taagnaa ayaa aad iyo aad. Wariye xataa Aljazeera u hadla oo lagu magacaabo Basiil Malgidi ayaa sheegay in arrintan ay fariin cid u tahay marka la fiiriyo Yahuudda, laakiin si cad uma dhihi karaan xasuuqaha la joojiye iyo saas waa iyo uma dhihi karaan. Weliba madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin waxaa moodaa labada cunug ee garab taagnaa marka biladaha la bixinaya ee Falastiiniyiinta qaxootiga In ay marka la fiiriyo ay fariin cad ay dirayeen oo ku aadan suurtagalnimada in ugu yaraan maba laga joojin kare, mana dhihi karaa hala joojiye, inay sameeyaan marka la fiiriyo dadaaladan. Marka xiriirka Yurub waxay ku dhawaaqeen ololo cusub oo lagu taageerayo carruurta ee dagaaladu saameeyeen caalamka, iyadoo markaan diiradda lagu saarayo carruurta ku sugan Gaza, kuwa uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ku tilmaamay in ay ku habsatay musiibo bini'aadnimo oo baaxad weyn leh. Ololahan cusub oo ku salaysan iskaashi lala yeeshay saddex urur oo waaweyn oo samafala: dhakhaatiirta adduunka ee lagu naanayso Médecins du Monde, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF iyo ololaha caalamiga ah ee naafada, kuwa oo mid walba kaalin muhiima oo ka qaadan doona caawinta carruurta siyaabo kala duwan. Gudoomiyaha UEFA iyo madaxda UEFA Foundation for Children Alexander Ceferin ayaa sheegay: "Wax kasta oo ku andacoonayaan kuwa dagaalada hurinaya, carruurta waa kuwa aan waxba galabsan. Waa waajib inaan garab istaagno oo aan taageerno kuwa ku dadaalaya inay ka dhigaan noloshooda mid wanaagsan, islamarkaana aan siino ammaan, jeceyl iyo rajo iyo ku koraan kuna bedelaan dunida." Ololaha UEFA ayaa yimid maalmo kadib markii ay xidiga Masar Maxamed Saalax uu ka tirsan Liverpool uu ka falceliyey qoraal UEFA ee soo dhigtay baraha bulshada X oo lagu xusay geeridii ciyaaryaankii hore ee kubadda cagta Falastiin Suleymaan Al Cabidi oo loo yaqaano Belega Falastiin, ka uu lagu dilay markii Gaza. Saalax ayaa uu qoray jawaab fariin uu yidhi: "Ma noo sheegi kartaan siduu u dhintay, halka iyo sababta?" Taa uu dhalisay falcelin weyn oo hadalhooyinta caalamka si aada loo hadalhayey. Marka ugu dambeyn waxaa moodaa in hadda lasoo gebagabeeyey oo arrintan UEFA ay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay isbeddel u sameeyaan. Marka arrimihii UEFA Super Cupka inta aan kaga baxo iyo waxyaabihii laga yiriba.